In ka badan 150 arday oo ka qalinjibisay machadka Alcimrah ee Muqdisho ayaa munaasabad ku aadan qalinjibintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayey arday ka qalinjibisay iskuulka Alcimrah qaybihiisa kala duwan, ayaa lagu qabtay hoolka munaasabadaha lagu dhigo ee jaamacadda Alcimra. Ardadan qalinjibinaysa ayaa waxa ay isugu jireen kuwa ka qalinjibinayay luqadda Ingiriisiga iyo kuwo kale oo iyaguna ka qalinjibinayay cilmiga saxaafadda. Wadarta guud ee ardada qalinjibinaysay waxaa lagu sheegay 152 arday. Madasha munaasabadani ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa waalidiin, maamulka iskuulka Alcimra, macalimiin, maamulka jaamacadda Alcimra iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay Ibraahim Yuusuf Senegaal oo isagu ku hadlayay magaca macalimiinta. Waxa uuna ku dhiirigeliyey ardadani inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan waxbarashada.
Today I want to remind to everyone that you are the products of Al Imra, a simple private school which was founded 1988. It has produced hundreds of thousands of people, including myself. The school has given us opportunity to make a life and knowledge which we have achieved from it and change in my life.
Cabdulaahi Cumar Aweys, madaxa arrimaha bulshada jaamacadda Alcimrah, ayaa isaguna dhankiisa madasha ka hadlay. Waxa uuna tilmaamay in jaamacadda ay bixiso kuliyadda Ingilishka iyo suugaantiisa, islamarkaana looga baahan yahay ardadani inay ku soo biiraan jaamacadda si ay aqoontooda ugu kororsadaan.
Farxadee noo tahay horta qaybta luqadaha in mar kastoo xafladooda ay ka dhacdo jaamacadda caalamiga Alcimra. Aniga kelmaddeedu waxay tahay, maanta waxaad dhammayseen diploma oo professional ah. Jaamacadda waxay idin diyaarisay boojkii aad ka qaadan lahaydeen. Luqadda ma dhammaato, dhowr noocay leedahay, dhowr ereyay leedahay. Maanta waxaad soo qaadateen waddooyin ka mid a waddooyinkaas aad soo marteen. Jaamacadda marka waxay idiin haysaa, jaamacadda waxay bixisaa Bachelor of English and Literature oo ah luqaddii iyo suugaantii la tarjumay. Ardayda ugu badan ee ka faa'iidaysato jaamacadda qaybta luqadaha waa arday idinka idinkaga yimid.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban madasha ka jeediyey ardadii qalinjibinaysay.
Mawlihiina uumay magaciisu wacan yahay maantaba ku bilaabay meel maaha madashuye. Murtidan wacani waxaan ku maamuusay macallimiinteenu weeyaan. Macno weeye tixdeedu meel dheer ka dhawaaqday. Haddaan maanta muujiyo maxabadaan u qabo macallimiinta wacan baa maanka ka burqado maantaba i maqsuudiyey. Dheel maaha macalinkuye, geed aan harsaniyo hooy la hiirsado weeyaan. Ee mowlow macalinku miraayadeenna weeyaan, maankaa tawaye magacooda maamuus.
Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka habmaamuuska quruxda badnaa ee ay ku soo maamuseen ama ay ku kala maamulayeen ardaydii boqolaalka ahayd ee dhiganaysay iskuulka Alcimra iyo macallimiintaba. Macallimiinta sharafta leh waxaan uga mahadcelinaynaa baristii ayna soo bareen cilmiga ay iyagu horay u barteen. Waxaana uga mahadcelinaynaa barashadii ay iyagu horay u barteen iyo baristii ay innagana bareenba.
Oo xagga iskuulka ah, haddii aad maqlayseen ammaan ka mid ka timid ardayda oo soo jeedintooda la dhahay, waxaaba moodaa in lagu sugan yahay London. Anigu ka duulaya taas, aanan dhehaynin luqadda Ingiliishka luqad fiican maaha, Soomaaliya ka fiican, difaacanaya luqadeeda hooyo, soona bartay luqadda Ingiliishka yaqaana. Waxaan idinku salaamayaa marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdijabbaar Caynab oo ku magac dheer Abwaan Dulmidiid.
Genius means hard worker. If you are making a lot of different hard worker, I believe you can achieve your success. I believe you can achieve your rate. Just if I talk in my own self, when I was secondary school, I failed this language. But right now, praise to be Allah, I can speak, I can communicate whatever I like.
It's the reason that caused me to start English 2014, and until it is when I was what I go secondary school, I felt this language, this subject, English.
Waxaa ugu dambeyntii madashaasi soo afmeeray Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, maamulaha guud ee iskuullada Alcimra, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra.
Waxaan salaamayaa ardayda qaaliga ah ee dufcaddii 206aad ee maanta halkaa ka qalin jebinaysa. Runtii sharaf weyn bay ii tahay oo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta goobjoog u ahaado dufcaddii 206aad ee ka qalin jebisa machadkan Alcimra Educational Institute. Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya arday gaaraysa 145 arday. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 152 arday. Toddoba arday ka mid ah waxay awoodi waayeen inay keenaan natiijooyinkii lagu baasi lahaa. Saas awgeed markaa si aan usoo dhisno ayagu dib baan u celinay si ay dib usoo koorseeyaan, luqaddana ay dib ugu soo bartaan. Ardayda qaaliga ah, luqaddu runtii waxay ka mid tahay qalabyada ugu muhiimsan lagu wada xiriiro. Marka annagu in tabarteenna ah waa idinku soo hubaynay waxaad u baahnaydeen.
Markii ay madashu soo gabagabowday, waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay, waxa uuna dareenkoodu ahaa sida tan.
Marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ii suurtageliyey inaan maanta ka qalin jabiyo Alcimra School. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii oo runtii juhdi badan isoo geliyey. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinteydii kala duwanaa, oo ugu horreeya Ustaad British, Dufta Diyaar iyo Ustaad Macow.
Haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta, waxaan ka mid noqday, nasiib u yeeshay ardada ku gudubtay imtixaankii uu qaaday Alcimra Institute. Alxamdulilah, waxaan ka mid noqday ardada baastay. Really, marka ugu horeysood aragto adoo qalin jebinaya ama xafladaada koowaad aad ka qayb gashid, it is uncountable, ma koobi kartid waxyaabaha aad dareemaysid.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.